Saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkaasi aanu ku casuumno dadkii 24kii saacadood ugu dambeeyey telefoonadooda shirkadda isgaarsiinta ee Somtel lacagta ku shubtay si halkan ay u yimaadaan, kadibna ugu tartamaan lacag gaarsi 3 milyan oo shilinka Somaliland. Hadahan oo kale ayaad habeen kasta ka daawataan barnaamijka Kasmaal telefishinka qaranka Somaliland. Kuna soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka Kasmaal waxaanu yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad, Kowsar Xasan Ibraahim. Kowsar Xasan Ibraahim oo barnaamijka kii ka horreeyay uu sii socday, aada loogu saxaabay saasibaan.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Asalaamu calaykum Kowsar Xasan Ibraahim, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal mar kale. Barnaamijka kii ka horreeyey shalay ayaa macluumaadkaaga iyo bilowgaba oo ahaa. Barnaamijka kii ka horreeyey xalay ma daawatay?
Ah.
Ma daawatay?
Ah.
Haye, bal ka warran.
Aada u fiicnaa.
Haguu marayay? Su-aashii koowaad ba mise tii labaad?
Su-aalana lama weydiin.
Su-aal ba laguma weydiin oo soo fadhiisatay.
Ha.
Marka iyadoon lagu bilaabin ba waktigu dhammaaday.
Ha.
Markaa dad xalay kula soo hadleen daawadayo garanayay.
Ha.
Barnaamijka xaawada diyaar garoobaysa markaas iska sii adkee. Marka ilaa xalay waxaad ogeyd inaad isla kursigii ku noqonaysa.
Ha.
Hawl dheer bay ku geliyeen markaasoo maaha inta laga fikirayay barnaamijkii wixii la tegay oo dhan.
Werwer bay ii geliyeen.
Aada uga warwartay waagaag. Waxba maa waktigoo saas u wareegaya. Hadda waan fadhinaa insha Allah. Waxaad aada u xasuusnaataa inaan laba jeer kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynaha ayna caawin doonaan. Bismillah. Muraayadda koortaa leeg. Su-aasha koobaad: geedka maryaha ku dhegdhega ee aan laga furfuri karin waxa la yidhaa. Geedka maryaha ku dhegdhega ee aan laga furfuri karin waxaa la yidhaa: ba, maryo raac; ta, maryo ku dheg; ja, tiin cad; xa, maraboob.
Bismillaah, haddaan su-aasha isku dayo waa xa'da.
Xa'do ah?
Marabo.
Maraboob ku adkaysanaysaa, Kawsar?
Ah.
Dee malaa maryaha ku dhegdhegaaya ma boobo.
Ugu daya run ahaantii aan intaan geeda kaasumaan ku maqlaa.
Waad aragtay? Weli muu ku dhegtay malaad leedahay?
Dee waan arkay, haa, caadi.
Balliga ama maraan tegi jiray balliyada agtooda, balliyada lagu dabaasho, anagoo dabaalanay arkayda ku dhegdhegan. Markaa waxaa la yidhaahdaa ba xa oo marabooba. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag daawada, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay.
Soonka bisha.
Su-aasha labaad: soonka bisha Rabadaan waxa uu Ilaahay waajibiyey. Soonka bisha Rabadaan waxa uu Ilaahay waajibiyey: ba, sanadkii koowaad ee hijriyada; ta, sanadkii labaad ee hijriyada; ja, sanadkii saddexaad ee hijriyada; xa, sanadkii afaraad ee hijriyada. Kawsar, dadweynaha inaan la tashanay inaan laba kaa tuuraabayno harsi.
Dadweynaha.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa annaga iyo Kawsarba inaad naga caawisaan su-aashan. Su-aashu waxayd odhanaysaa: soonka bisha Rabadaan waxa uu Ilaahay waajibiyey: ba, sanadkii koowaad ee hijriyada; ta, sanadkii labaad ee hijriyada; ja, sanadkii saddexaad ee hijriyada; xa, sanadkii afraad ee hijriyada. Imise qof ayaa la soonta waxaa la waajibiyey ba, sanadkii koowaad ee hijriyada? Imise qof ayaa le ta, sanadkii labaad ee hijriyada? Imise qof ayaa le xa, sanadkii saddexaad ee hijriyada? Imise qof ayaa le xa oo sanadkii afraad ee hijriyada? Waagaan soo noqono. Kawsar, hablo oo badi hablo badan waxayna yidhaahdeen sanadkii labaad ee hijriyada weeye.
Taasaan ku raacana.
Su-aashaasaa ku raacna. Haddayna saxaan waa iska ok, haddayna qaldaana Hamada.
Maxaa male.
Ta oo sanadkii labaad ee hijriyada ayaan daawadayaal markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yahay. Su-aasha saddexaad: ninka faraska fuushani marka uu doonayo faraska inuu joojiyo waxa uu yidhaahdaa.
Ninka faraska fuushani marka uu doonayo inuu faraska joojiyo waxa uu yidhaahdaa: ba, joog; ta, dee joog; ja, dheeg; xa, stop.
Wax weeyaan jada.
Ja'da ah?
Deejo.
Deeg.
Deeg.
Ja'du ah deeg. Waa hagaag. Inaan laba kaa tuuro iyo doonina harsan yahay.
Xabadaas ku adkaysanaya.
Xabadaasaad ku arkaysanaysaa. Joog maaha.
Dee joogna.
Dee joogna maaha oo faraskii naag maaha.
Stop.
Stop.
Ma mahada.
Kaasina de waa nin faras Ingiriisiga wata mala. Markaa ja'da oo deegaad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ja'da ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: ereyga tahriib asalkiisu waa af Carabi, af Soomaalina waxa uu noqonayaa. Ereyga tahriib asalkiisu waa af Carabi, af Soomaalina waxa uu noqonayaa: ba, suudaal; ta, surmi; ja, socoto; xa, sibiq dhaqaaq.
Laba iga tuur.
Maxaa tiri, Kawsar?
50-50.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa, suudaal iyo ta oo ah surmi. Tahriibta ma maqashay?
Watan dadka tahriibaya.
Dadka waa kuwan tahriibaya aafada ah. Marka way surmiyaan malaa naftaa qabata, mise waxay mise way suudaal, mise way suudaalaan?
Suudaal weeyaan.
Ba.
Suudaal.
Suudaal way ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, bacda ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Geedka la yidhaahdo xodayga waa geed. Geedka la yidhaahdo xodayga waa geed: ba, maydhaxeed; ta, xabageed; ja, cawseed; xa, midhood.
Dadweynaha.
Dadweynaha geedkaas maynaan aragta miraamirida waad aragtay, laakiin iyo kuwaa kale iyo waxa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan su-aashan. Waxayd odhanaysaa: geedka la yidhaahdo xodayga waa geed: ba, maydhaxeed; ta, xabageed; ja, cawseed; xa, midhood. Imise qof ayaa le waa geed maydhaxeed oo ba'a? Imise qof ayaa le waa ta, waxa weeye geed xabageed? Imise qof ayaa le waa ja, waa geed cawseed? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan geed midhood? Waan isku soo noqono, Kawsar. Badi dadkaasi way ka aamuseen, laakiin
Dhowr baa.
Intay garanayn bay dhaaftay, dhibaato ma lahayn. Laakiin dhowr qof ba waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waxa weeyaan geed xabageed.
Taasina eegana.
Ku raacnaa?
Ha.
Marka xabageedkaan ku raacnaa. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu sidaasi ayay sax ku tahay. Xodayga inuu geed xabageed iyo xoday iyo Xagar ayaan maqli jiray maogta. Waa hagaag. Lix: marka laba nin isqabato ee loo garnaqayo xoolaha guddida la siiyo waxaa la yidhaahdaa: ba, hagarbay; ta, agabare; ja, xaquuqulqalin; xa, dhammaan. Kawsar, weli inan ma isqabateen? Saaxiibadda ama qof ma isqabateen?
May.
Deetana adna kamaad gardarna, nina kama gardarna. Laba qof oo isqabtay markaa mas'uule kaa yimaadeeno wax isku haysta, walaa waxaana igu tiri iyo waxaana igu tiri, deetana ma u garnaqday?
Taada la garanay waxba ma salam.
Waxba kumay siin. Marka laba nis qabato ee loo garnaqayo xoolaha guddida la siiyo waxaa la yidhaahdaa: ba, hagarbaay; ta, agabare; ja, xuquuqulqalin; xa, dhammaan.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah agabare iyo xa oo ah dhammaan.
Dhammaan weeyaan.
Xa oo dhammaana. Waa hagaag daawadee, markaasi waan wadeegi doonaa su-aashaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Xoolaha gaarka ah ee suldaamada la siiyo waxaa la yidhaa. Xoolaha gaarka ah ee suldaamada la siiyo waxaa la yidhaa: ba, dabrad; ta, sado; ja, sooryo; xa, hadiyad. Xoolaha gaarka ah ee suldaanka la siiyo waxaa la yidhaa: ba, dabrad; ta, sado; ja, sooryo; xa, hadiyad.
Waa taada.
Taado ah.
Sado.
Sado. Weli suldaan xoolamaad siisa ay ta oo ah sado ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, taada ayaan markaasi wada eegi doonaa oo ah sado ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Suldaan baynu u tegaynaa haddaa sida u qaadanaa dhammaan taa garan xoola lacagtan maxay markuu yidhaha suldaan waa sidee hoo sideed meel xasaasiyaan marnaa. Sideed, dabaysha roobka ka dhex dhalata waxaa la yidhaa. Dabaysha roobka ka dhex dhalata waxaa la yidhaa: ba, karadh; ta, saxansaxo; ja, ufo; xa, dhammaan.
Ma iga dhamaadeen?
Dadweynaha way naga dhammaadeen, inaan laba kaa turaana way dhammaadeen, laakiin hal maroo telefoonka haddii aad cid la hadlisid aan fursad ku siin doonaa haris.
Waxa weeyaan taada.
Taado ah.
Saxan saxo.
Saxan saxo.
Karadhka.
Ku adkaysanaysaa.
Dabaysha roobka dhex.
Dabaysha roobka ka dhex dhalata.
Waa malaha jaad oo hufa ah.
Ja oo ufa ah. Dabaysha roobka ka dhex dhalata waxaa la yidhaha ja oo ufa ah. Go-aan ka gaadh kawsa.
Saxan saxada ayaga.
Ta oo saxan saxa ah. Waa hagaag daawadayaal, ta oo saxan saxa ayaan markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Waa ba oo karadha.
Somtel, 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 Somtel. Tab laguugu adeegiyo tabantaabo cilmi baa leh, tamateed iyo xoogguna tabta weeye hilaacee Somtel yaan la moogaanin. Salcaddii adduunkee u sarraysay internet. Adeegga 4G oo caalamka ku cusub ayaa markii ugu horeysay ay dalkaaga kaaga hirgelisay shirkadda Somtel. Adeegan oo ah mid xawaarihiisa amaba isbiidhkiisa uu xoog u sarreeyo sekonkiiba ayaad ku isticmaali kartaa mobilkaaga iyo falaashta internetka meel kasta iyo goor kasta, video call 4G.
جوندوجان حركية كبيرة لأصفر بروسيا اللي وزع ليفاندوفسكي، جول!
Adeegyo sarreeya, internet casri ah oo xawaarihiisu sarreeyo, qiimo macquula oo loo daneeyey dadweynaha. Mar kasta, meel kasta, goor kasta, sakan kasta iyo saacad kasta, ha moogaanin Somtel, Somtel.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka, waxa weeyaan Xaamud Cilmi Cumar. Xaamud Cilmi Cumar aa loo sacabiyey.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Way, asalaamu calaykum Xaamud Cilmi Caamir.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Somaliland, barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aad baan ugu dhowaa.
Xaamud, waxaad tafaasiil naga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay iyo macluumaad aniga daawadayaasha.
Hargeysaan deganaya, laakiin arday ma imika, waan dhameeyay ardayna.
Dugsiga sare ka baxaysa jaamacadda?
Jaamacadda.
Ah, maasha Allah. Barnaamijkan aad hore u daawatayeen kale?
Waan daawaday, haa.
Barnaamijkan waa daawatay. Marka barnaamijkan siduu kugu suuragalay inaad timaado?
Wuxuu igu suura galay waa la ii yeedhay.
Shirkaddaa kula soo hadashay, kadibna lacag baad ku shubatay markii barnaamijka uu dhamaaday.
Haa.
Lacagta ma waxaad u niyeysaneed inaad barnaamijka kasoo qayb gashay mise hawlo kale maad iskaga muraadsanaysa?
Mayo, waan iskaga hadlayo.
Ood ku hadlaysay.
Haa.
Nasiibkaaga markaa lacag yarood ku muraadsanayso dantaada ku qabsanaysaba inaan u tartano lacag dhan 3 milyan ay timi.
Insha Allah.
Iyo weliba macluumaad su-aalayntaa laga kala faa'iidaysano.
Insha Allah, intii lahaa qoraan qaadayna.
Waxaad aad u xasuusnaataa uun Xaamido in laba jeer aan laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuhu ayna caawin doonaan haddii markaasi ku adkaan, hal marna telefoonka aad kula hadli doontid ciddii markaasi aan la xidhiidhayso.
Insha Allah.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Hadhuurhka marka la gooyo ee boosha lagu shubo waxaa loo yaqaanaa. Hadhuurhka marka la gooyo ee boosha lagu shubo waxaa loo yaqaanaa: ba, baal; ta, amad; ja, ramad; xa, buushe.
Waa ta oo amada.
Ta oo
Amada.
Baalkana?
Baalka maya.
Hadhuur la goynaya weli maaragta, Xaamid?
Haa, waan arkay.
Isku wanaagsan tahay qodaalka.
Haa, waan arkay.
Waagaagtaadan daawadayaal markaas si wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Asxaabigii isagoo caruur ah islaamay ee ugu horreeyey waxa uu ahaa. Asxaabigii isagoo caruura islaama ee carruurta ugu horreeyey waxa uu ahaa: ba, Cumar binu Khadaab; ta, Cismaan binu Cafaan; ja, Cali binu Abi Daalib; xa, Abibakr Sidiiq.
Cali bin Abi Taalib oo ja'da.
Ja oo Cali bin Abi Daalib ah. Inaan laba kaa tuuriyo duweyni maynu harsay, Xaamido.
Cali bin Abi Taalib.
Waa hagaag, ja ayaan eegi doonaa oo Cali bin Abi Daaliba, karama Allahu wajha. Aada iyo aada loogu sacabiyo, waa sax. Su-aasha saddexaad. Madaxweynihii ugu horreeyey ee islaamku waxa uu ahaa. Madaxweynihii ugu horreeyey ee islaamku waxa uu ahaa: ba, Abibakr Sidiiq; ta, Cumar binu Khadaab; ja, Cali bin Abi Daalib; xa, Cismaan ibnu Cafaan.
Waa ba'da oo Abubakar Sidiiq.
Ba waa Abubakr Sidiiqa, waa ku adkaysanaysaa?
Haa.
Weli dadweyneyo inoo harsayna laba kaa tuuraa.
Iyo Abubakar Sidiiq.
Waa hagaag, ba oo Abubakr Sidiiq ayaan daawadeel wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Dhirta iyo xayawaanka waxaa laysku yidhaahdaa. Dhirta iyo xayawaanka waxaa laysku yidhaa: ba, boho; ta, caalam; ja, duunyo; xa, noole.
Waa xa oo noolaa.
Xa oo Noole ah.
Noolaa.
Weli waxaynu harsanaa laba kaa tuuraya dadweynaha.
Xadaasaan ku adkaysanay.
Oo noole ah. Waa hagaag daawadeel, xada ayaan wadeegi doonaa markaasi, xada ayaan wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Dhirtuna waa noole, xayawaankuna waa noole. Shan. Beerta marka roobku ku bato waxaa la yidhaa. Beerta marka roobku ku bato waxaa la yidhaa: ba, beertaasi way biqishay; ta, beertaasi way qadar jabtay; ja, beertaasi way nadartay; xa, beertaasi way bislaatay. Xaamid, beeraha isku wanaagsan.
Haa, waxa wey ja'da wey.
Ja-do ah.
Way nadartay.
Beertaasi way nadartay. Beertu maani biqili markuu roob ku bato?
Haa, markuu roob ku bato ay biqisho. Waxaa laga jeedaa markuu biqilku roobku ku bato ayay nadaraysaa oo aada uma korayso markaa. Marka taa anu saasaan u haystaa nadarada.
Qadar jabkiina way bislaateena. Marka waa ja oo beertaasi way nadartay. Ja'da ayaan daawadayaa markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Xagga iyo qodaalku maanta waa sacab badan baa ka dhacay. Maanta waxaa joogay xertoodii. 6. Inanku marka uu guursado xoolaha uu aabihii siiyo waxaa la yidhaa. Inanku marka uu guursado xoolaha aabihii siiyo waxaa la yidhaa: ba, yabadh; ta, kaalo; ja, deeq; xa, hibraac. Ma guursatay weli?
Mayuuloon sugaya.
Aabbaan xoola ka sugaynaa, soo ma? Meesha waxba la isku dhiibi maayo, meerkaaga adaa la imada ee waqti horaa laga hadlayaa wala. Waxaynu harsanaa laba kaa tuuriya dadweynahaba. Dadweynaha laga yaabaa qaar badan oo xoole lasoo siiya, abayaashood soo siiyano meersadana ka dhexa lama ogta.
Laba tuur bal.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa, yabadh iyo ta oo ah kaalo. Labadaas isugu dhawaa isku saare.
Kaalo.
Kaalo oo ta waa ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, yabadh iyo waxaarsan. Inanku marka uu guursado xoolaha uu aabihii siiyo waxaa la yidhaa waa inanka yabadh oo ba'a iyo ta oo ah kaalo.
Kaaladaasaan.
Kaalo inanka ayuu kaalada laga yaabaa, laakiin inanka Aabihii siinaya isagii wax ka waxa weeyaan.
Yabadh. Yabadhkaasaan ku disay yabadh.
Ta oo kaala ah ayaan ka nimaadnaa, ba oo yabadhaan nimaadnaa. Waa hagaag daawadayaal, ba'da ayaan markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Kaalada malaa dadka caadigaa la siiyaaye la xooleynaya ama 7. Meel xasaasiyaan marana aada uga fiirso. Asxaabigii isagoo qur-aanka akhriyaya malagga arkay waxa uu ahaa. Asxaabigii isagoo qur-aanka akhriyaya malagga arkay waxa uu ahaa: ba, Sacad ibnu Abi Waqaas; ta, Cumar binu Khadaab; ja, Usayd binu Xudayr; xa, Cismaan binu Cafaan. Go-aanka gaadh.
50-50 gadhi.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Usayd binu Xudayr iyo xa oo Cismaan ibnu Cafaan. Dadweynahan kasii xaqiiqsanaana waynu harsantay laba jeer ba dadweynaha inaynu harsan. Go-aan ka gaadh, Xaamud. Meel xasaasiyaan taaganay, 7 ayaynu taagannahay. Marka haddii bayna iskaga sii keen adkaada inaan dadweynaha la tashanaana way inoo harsantahay.
Dadweynahan waanu dhiibaynaa.
Waa hagaag, oon usii fududaynay weliba. Daawadayaal, barnaamijka si toosa ayaad qeyb uga tihiin. Waxaan doonaynaa meel xasaasiyo 7 ayaanu maranaa. Waa markii koowaadaan idiin baahano aniga iyo Xaamud. Su-aashu waxayd odhanaysaa: asxaabigii isaga oo qur-aanka akhriyaya malagga arkay waxa uu ahaa, ama malaa'igta arkay waxa uu ahaa: ba, Usayd ibnu Xudayr iyo xa oo ah Cismaan ibnu Cafaan. Imise qof ayaa le waa ja oo waxa ahaa asxaabigii Usayd ibnu Xudayr? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa uu ahaa asxaabigii Cismaan ibnu Cafaan? Dib aan isugu soo noqono, dib aynu isugu soo noqono. Badi dadkaasi waxayna yidhaahdeen waxa uu ahaa xa oo ah Cismaan ibnu Cafaan. Dad badanna way ka aamuseen. Go-aanka si adigaas kale inaad iyaga ku raacdo Inaan labadiina waan kaa turin inaad iyaga ku raacdo. Imika waxay taagantuhu inaad ku raacdo iyo inaad ka baydho.
Waan ku raacaya. Waan ku raacaya.
Hadday badi dadkaasi ina qaldaan ka waran, ay su-aasha si qaldan u fahmaan? Leanna waxay lagu yihi asxaabigii isagoo qur-aanka akhriyaya malaga arkay waxa uu ahaa.
Cismaan bin Cafaan.
Cismaan ibnu Cafaan bayna yidhahdeen. Cismaan ibnu Cafaan. Marka su-aasha marka la eego akhriga qur-aanka uu akhriyayo, laga yaabo Cismaan ibnu Cafaan in asri karaan oo malaa'igtu ka xishoon jirto. Nin wuxuu ahaa cajiiba oo malaa'igtu ay ka xishooto. Laakiin asxaabiga layna weydiiye waa asxaabigii isagoo qur-aanka akhriyaya oo kitaabka qur-aanka haya arkay. Markaa go-aan ka gaar inaad ku raacayso iyo in kale, Xaamid.
Ja'daan.
Ja-do ah.
Usayd bin
Usayd ibnu Xudayr. Hadday qalad noqoto, waxaasoo dad ra'yigooda khilaafta ka war?
Caadi, no problem.
Hadhowta maxaad ku odhan markaad fadhiisatay ku maxaad nagu raaci weyday?
Waan ka raali gelinayaa.
Waad ka raali gelinaysa. Haddii iyagu ku qaldaan ka waran, taadu sax noqotana?
Way ku mahadsan yihiin labada jeer.
Labada jeer bay ku mahadsan yihiin. Marka hadda go-aan ka gaadh. Waxaad tidhi waa ja oo ah Usayd ibnu Xudayr.
Ha.
Codka kor u qaad, Xaamid.
Ha.
Ja oo ah Usayd ibnu Xudayr. Waa hagaag daawadee, markaa su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena aada ugu sacabiya leannahu waa su-aasha sideedaad. Geeska muuqda waanu garanno waa guryahayaga, waxaa loogu heesaa. Geeska muuqdaa waanu garanno waa guryahayaga, waxaa loogu heesaa: ba fardaha, ta lo'da, ja maqasha, xa idaha.
Ta oo lo'da.
Ta oo lo'da ku adkaysanaysaa? Iyadoo lagu heesay miyaad maqashay?
May, laakiin
In badan baan beeraha kasoo joogay aniyo lo'da iyo xaggaas midaa layna dhahaa. Markan fardaha ka waran?
May, farduhu.
Maxaad lo'da markaa ugu malaysa? Ma geesumaste geeska muuqdaa gees lo'daa geesa dhaadheer, idaha iyo maqashuna geesa malaa miya la horta?
Ay, gees laguma ogaya.
Markaa ta oo lo'daa ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, ta'da ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Maryaxam, Margisaad ku dhalatay mise?
Boorama ku dhashay.
Booramaad ku dhalatay. Marka dee dhul qodaal oo gabiin inuu dhowdahay oo intii dhan iyo Boorama labadaba le ayaa joogta. Xagga lo'da iyo beeraha aynu gargaranayna ogtay. Aad baan u salaaminaa reer gobolka Awdal oo dhan dhammaantoodba. Inaad nagala soo qayb gashaan muhiim bay noo tahay. 9, su-aasha sagaalaad. Ciyaar dhaqameedka bisinka ku bilaabantaa waa. Ciyaar dhaqameedka bisinka ku bilaabantaa waa: ba bariyada, ta saylicida, ja batarka, xa hirwada.
Sayliciga.
Ta oo ah Sayliciga.
Sayliciga.
Sayliciga wax ma ka garanaysaa?
May, laakiin kii oo la ciyaarayaan.
Maxaa idhahdaa?
Bismillah calaa hooya.
Bismillah cala yaa ali. Batarka ka waran isaga?
Batarka ma maqalba.
Hirwadana?
Hirwada may.
Baariyadana ta baa markaa ku arkaysanaysaa oo sayliciga.
Ha.
Mar dadweynihina waa inoo harsanaa. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag. Ta oo markaasi waxaynu wadeegi doonaa saylicida. Sidaasi ayay sax ku tahay. Bismillah sala allah calaa aqooyaale, soo ma?
Ha.
Bismillah sala allah calaa lacagay. Su-aashii tobnaad baynu gaarnay moogta. Bisinka aanu qabano. Su-aashani waxa weeye 250,000 oo shilinka Somaliland oo dadweynuhu inay harsan yihiin. Marka lo'dii waa la iskala baxo, xagga geelay tagaysa hadday gaadhi 200 moogtahay. Koorta geela lagu xidho teeda ugu yar waxaa la yidhaa. Koorta geela lagu xidho teeda ugu yar waxaa la yidhaa: ba aleen, ta boodaan, ja godan kaydh, xa walab. Waryaxamed, geela sidee isku tii?
Geela niyow.
Lo'daas kaga wanaagsan.
Su-aashani waxa weeye 250,000 oo shilinka Somaliland, dadweynena waa inoo harsan yihiin. Haddaynu kaga soo qaadno dee dadweynaha xoogama baanin, haddii kale anaa dhowta dee waa yar weyn la hadli doona. Xabadii 10aad baan kaa saarnay, marka odhan doona Xaamido, maxaa talaa?
La xaali doonaa hadday guulaysano.
Koorta horta ma garanaysaa meesha koor?
Haa, waan garanayaa koorta.
Tii geela laga luleeyay.
Haa, waan garanayaa.
Jalaskoo kale ah. Marka koortii Nooceedu yaraa baan ina weydiiyey.
Dadweynahan u dhiibanaya.
Saan isugu tagna dabaasha waa lacaga. Qaar badan oo koor qoray laga yaababa inay fadhiyaan.
In laga helo laga yaabaa.
Inkasta habloo badan yihiinba. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan doonaynaa su-aashan inaad naga caawisaan. Su-aashani waxa weeye 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aad su-aasha naga caawisaan, hadhow baan wada xaali doona. Haddaadna qaladaana, 250-ka idigaa boqol ururin doona, kun kun shilin iyo laba laba kun. Idinku Ilaahay idin baday, waxbaanu idiin dhiibanay, lacag baanu idiin dhiibanay, lacagtaan idiin dhiibanay aada uga fikira. Koorta geela lagu xidho teeda ugu yar waxaa la yidhaa, koorta geela lagu xidho teeda ugu yar waxaa la yidhaa: ba aleen, ta boodaan, ja godan kaydh, xa walab. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan aleen? Aadu tiri lacag baan ku leenay, kuwaan ku raacna ma ogtay. Su-aal walba 3000, 4000, 1000, 2000 bay noqonaysaa dhowto. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 18. Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan boodaan? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan godan kaydh? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan walab? Intii badna waa ka aamustay, laakiin dhowr iyo toban qof oo 19 qof in ku dhow ayaa waxay yidhahaan waa ba waxa weeyaan aleen.
Aleenkaasaan ku raacana.
Aleenka haddaan ku raacno oo ay noqoto sax, 250,000 oo shilinka Somalilandna hadda aad qaado. Intii badneed waa aamusteen, inta gacanta taagtay maxaa yeelanaya?
Yes.
Xaamid, baa shubaad ka tahay, laakiin maxaan ugu talagalnay?
Iminkaa la kala dareerayaa. Inay sugaan baa fiican tahay.
Inay iska sugaan baa fiican. Hadday intaasina qaldaan, ay iyada noqon weydo, maxaan ku ciqaabnaa? Goonina la kulanaa, maxaan ka yeelnaa?
Labada jeerba cawaami inay caawiyaan buu joogaan.
Iyagu inay caawiyaan bay ugu xaq lahayn. Waa saamax hadday ina qaldaan. Hadday helaanna waa saamax labadaba.
100 jeer bay mahadsan yihiin haddaan saxanaha.
Bismillah. Markaa ba baan eegi doonaa oo aleena. Su-aashaasi ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Markaasi su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa, su-aashaasi, su-aashaasi, su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Ya, ma xaadirnaa intiina sacday? Imika haddaan idhaahno intiina sacday gacanta qaar badan baa ku daraya.
Qaar badan baa soo raacaya.
Laakiin markii hore aan sii calaamadinay. Aad baa mahadsantihin. Mar kalena aan loo saxaabiyey intiina saxday. Waliya Xaamud, koortaa yar wayna dhibi gaadhay.
Haa, wayna dhibi.
Haddaba go-aan ka gaadho, maxaan ku nidhahnaa qoladiina saxday? Bal la hadal imika, anigu barnaamijka waa yar aamusa, bal iyaga iyo qoladii 250-kaa soo xariisay bal yar wada hadla.
Adaa kuu dhibay, adoo la hadal.
Meelo yar hadal, ama waad mahadsantihi ama lacagta suga, bal xuun ila speech bay naga sugaya. Ninka musharaxi markuu guuleysto waa inuu dadkii la hadla soo noo yidhaahdo dadkii doortay iyo kuwii aynu dooran.
Labada way iyo kuwii noo codeyn.
Markaan odhanaa kuwii noo codeeyey Kuwii aan
Labada jeer way mahadsan yihiin 100 jeer.
Igu celi yar, dhegeysta dee, ninka lacag buu hayaa, in dhegeysta xaq buu leeyahay.
Labada jeer, qoladii ga aamustay iyo qoladii caawisayba 100 jeer baad aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantihi. Waa hagaag. Lacag 250,000 oo shilinka Somalilandna ayaad hadda saa ku haysaa, Xaamidow. Inaad sii wadato oo aad sii wadanaysid iyo inaad halka ku hadhsid, adaa go-aan ka gaadhay.
Halkaasaan ku joogaya.
Haddaad sii wadatidna mar walba 250 ka wada haysanaysa, laakiin dadka fursad siinaysa.
Haa, dadka dad badan baa inay iga dambeeyaan u malaynaya.
Dad badan oo kaa dambeeya. Aada loogu sacabiyo maadaama oo isagoo halkaa gaadhay uu fursad siiya asxaabtii. Mar kalena aada ugu sacabiyo dhammaantiinba. Aad iyo aad baa mahadsantay, aad baa ugu salaamana, aad iyo aad.
اللي وزع ليفاندوفسكي، جول!
Waagaag daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa Maryan Xasan Maxamuud. Maryan Xasan Maxamuud aloo sacabiyo. Asalaamu calaykum Maryan aw Xasan Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawaay walaal.
Maryan, waxaa tafaasiil iga siisa inaad arday tahay, inaad guriga joogto iyo hawl kale wixii aad qabataba aniga iyo daawadayaasha.
Ardayad baan ahaa.
Ardayad. Xagee dhigataa, Maryan?
Jaamacadda Hargeysa.
Jaamacadda Hargeysa, maasha Allah. Maryan Aw Xasan, barnaamijka inaad hore u daawatay iyo in kale?
Waan daawadaa in badan.
Barnaamijkan in badan baad daawatay. Markaa waad jeclay inaad kasoo qayb gasho?
Haa.
Markaad eegto barnaamijkan hablaha kasoo qayb gelaya, meelahay gaadhayaan, sidee kuula muuqatay?
Wallaahi mid walba nasiib.
Mid walba nasiib. Maryam, bal ka waran, ma dhinaca diinta ama dhinaca dhaqanka, dhinaceed is leedahay?
Kulley dhaqanka, diinta.
Dhaqankaas ku wanaagsantihin.
Diinta.
Waa hagaag Maryam, waxaad aad u xasuusnaataa inaan laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynaha aan la tashan doono. Bismillah. Su-aasha koobaad, su-aasha koobaad, Maryam. Suuradda ugu dheer suuradaha Qur-aanku waa suuratul. Suuradaha ugu dheer suuradaha Qur-aanku waa suuratu ba Albaqra, ta Alcimraan, ja Shucara, ha Yuusuf. Maryam, suuradda ugu dheer Qur-aanka?
Bismillaah, waa Albaqara weeyaan.
Ba oo ah Albaqra. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Su-aashaasi Albaqra ayaan wadeegi doonaa oo ah ba'da. Sidaasi ayay sax ku tahay. Alif laam mim dalika alkitaab laa rayba fihi hudan lilmuttaqiin aladiina yuuminuuna bilghaybi wayuqiimuuna as-salaata mima rasaqnaahum yunfiquun. Su-aasha labaad. Roobabka habeenkii da'a waxaa ka mid ah. Roobabka habeenkii da'a waxaa ka mid ah ba gudgude iyo mahiigaan, ta gudgude iyo mayay, ja gudgude iyo miiraale, xa dhammaan.
Bismillaah.
Maryam.
Waa dhammaan weeyaan.
Xa oo dhammaana. Ba oo gudgude iyo mahiigaana.
Gudgude dhammaan, roobka habeenkii daa gudgude baa la yaraa.
Gudgude mahiigaanna miyaa la idhaha?
Miigaanna waa la yidhaa, may miiraale waa la yidhaa, marka dhammaan baan kudaysanaa.
Ba oo gudgude iyo mahiigaana, ta oo gudgude iyo mayaya, ja oo gudgude iyo miiraala ah. Dadweynaha iyana laba kaa turaaba inoo harsan yihiin. Mari dadweynaha iyana laba kaa tura inoo harsan yihiin, midna isticmaal.
Laba ka tur waay.
Waa hagaag. Ja oo ah gudgude iyo miiraale iyo xa oo ah dhammaan.
Marka laba khalada layga saaray soo.
Waxaa isku soo hadhay ja oo ah gudgude iyo miiraale iyo xa oo ah dhammaan oo aanay ku jirin labadii.
Kuma jiraan.
Ha.
Labadii laga saaray kuma jiraan.
Labadii Laga saaray kuma jiraan.
Waa ja'da weeyaan.
Ja oo ah gudgude iyo miiraale. Waa ku adkaysaasaa, Maryam. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Xoolaha ishinka la yidhaah waxaa ka mid a. Su-aasha saddexaad, xoolaha ishinka la yidhaah waxaa ka mid ah ba geela, fardaha iyo adhiga, ta lo'da, adhiga iyo geela, ja dameeraha, adhiga iyo lo'da, xa geela iyo fardaha. Ishin.
Xoolaha ishinka geela.
Xoolaha lagu sugula waa ishin. Dadweynaha iyo waxay noo harsan.
Xa'da.
Xa oo ah
Geela iyo fardaha.
Geela iyo fardaha. Dadweynuhu way noo harsan yihiin laba jeera.
Dadweynaha noo
Inaan ka helno qaar ishinle iyo in kale. Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad na caawisaan oo su-aashan aad naga caawisaan saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay doonaysaa xoolaha ishinka la yidhaah waxa laysku waxaa ka mid ah. Xoolaha ishinka la yidhaah waxaa ka mid ah ba geela, fardaha iyo adhiga, ta lo'da, adhiga iyo geela, ja dameeraha, adhiga iyo lo'da, xa geela iyo fardaha. Imise qof ayaa le ishinku waxa ka mid a ba geela, fardaha iyo adhiga?
Imise qof ayaa leh waxaa ka mida ta lo'da, adhiga iyo geela? Imise qof ayaa leh waxaa ka mida dameeraha, adhiga iyo lo'da? Imise qof ayaa leh xa oo geela iyo fardaha?
Xa'daabaan ku
Waa hagaag. Saddex qof aday kugu raaceen, ilaa afar qof waxay yidhahdeen waxa weeyaan xa oo ah geela iyo fardaha. Dad fara badan oo kalena waxay yidhahdeen waxa weeyaan lo'da, adhiga iyo geela.
Ba'daan ku raacaya.
Ta'da ayayna yidhahdeen dad fara badan oo ahaa la'da, adhiga iyo geela. Dhowr qofna waxay yidhahdeen waa xa oo waxa weeyaan geela iyo fardaha.
Eeg, ta'daan ku raacaya dadweynaha.
Ta oo dadweynaha ah. Dhowr qof adiga kugu raaceen, haddii dadweynaha sina qaldaan ka waran?
Waa caadi.
Haddii ay saxaana labada Ku mahadsan.
labadaba way ku mahadsan.
Marka ta oo waxaa ka mid a lo'da, adhiga iyo geela. Waa hagaag daawadayaal, ta'da ayaynu markaasi wadeegi doonaa oo dadweynuhu codeeyeen. Markaasi sidaas si qalad ay ku tahay, geela iyo fardaha ayaa sax ku aada loogu sacabiya. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka, Hodan Cabdi Maxamed. Hodan Cabdi Maxamed aa loo sacabiya. Waa hagaag, salaamu calaykum Hodan Cabdi Maxamed.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaweyn.
Hodan, inaad xagga degan tahay, inaad guriga joogto ama haddii wax baratid, tafaasiil iga saaniga daawadayaasha.
Waxaan deganahay magaalada Hargeysa, xaafadda Jaamaca Weyn.
Barnaamijkan hore u daawatay iyo in kale?
Aan daawadaa.
Barnaamijkan hore u daawatay. Waa hagaag. Barnaamijka waxaad aad xasuusnaataa inaan laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynaha ay ku caawin doonaan.
Okay.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Daabadii uu nebigu fuuli jiray waxa ay ahayd, ama ratigii nebigu uu fuuli jiray waxa uu ahaa: ba hal, ta faras, ja guuguule, xa dhammaan.
Waa ba'da.
Ba'do ah Hal.
Hal.
Waa ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag daawadeed, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Waqtiyadii hore hablihii marka guurku ka raago socdaali jiray waxaa loo yaqiin. Waqtiyadii hore hablihii marka guurku ka raago socdaali jiray waxaa loo yaqiin: ba ciyaar gud, ta guurdoon, ja heerin, xa taraag.
Waa ja.
Ja oo heerina.
Ha.
Waqtiyadii hore layna weydiiyey, ma ogtahay?
Waa sidaa.
Hadda horta ma socdaala.
May.
Hadduu guur raagiya, haddii kaleba guriga baa la joogaya, soo maa?
Ah.
Marka waxa weeyaan ja Heerin oo ku adkaysanaysaa.
Heerin. Ah.
Waa hagaag daawada, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, geela magta lagu bixiyo waxaa la yidhaa. Geela magta lagu bixiyo waxaa la yidhaa: ba geelkiis, ta geelqaad, ja geel damaan, xa geel cadhays.
Dadkan u dhiibanaya taa.
Su-aashaasi
Dadkan u dhiibanaya taa.
Intiinaan dadweynaha u dhiiban ka hor, bal isku day midee dooran lahayd?
Ba'da.
Ba'doo ah Geelkiis.
Geelkiis.
Su-aashan hadda waxaan kugu dhiibaya dad dadweyne ka badan dadweynaha. Waqtigu intaasu inagaga berito intaad kuwa nimika sii weydiisid ka tag, kuwii xaafadda sii weydii, asxaabtii sii weydii, soo wada weydii, soo wada weydii berito haddii alla idhaa.
Insha Allah.
Su-aashaas waad haysaa, halkaas ugu dhimaan haddii taan kugu raacanaya, haddii kale.
Somtel, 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 Somtel. Tab laguugu adeegiyo toban taabo cilmi baa leh, tamateed iyo xoogguna tabta weeye hilaacee Somtel yaan la moogaanin. Sancadii adduunkee u sarraysay internet. Adeegga 4G oo caalamka ku cusub ayaa markii ugu horeysay ay dalkaaga kaaga hirgelisay shirkadda Somtel. Adeegan oo ah mid xawaarihiisa amaba isbiidhkiisa uu xoog u sarreeyo sekonkiiba ayaad ku isticmaali kartaa mobilkaaga iyo falaashta internetka.
Meel kasta iyo goor kasta, video call 4G.
جوندوجان، حركية كبيرة لأصفر بروسيا اللي وزع ليفاندوفسكي، جول!
Adeegyo sarreeya, internet casri ah oo xawaarihiisu sarreeyo, qiimo macquula oo loo daneeyey dadweynaha. Mar kasta, meel kasta, goor kasta, second kasta iyo saacad kasta, ha moogaanin Somtel, Somtel.
Waagaag daawadayaal, waktigoo naga dhacay awgeed, haddii aan la yidhaahdo Maryan Xasan Maxamuud maalinta berita ayaan halkaasi kasii ambaqaadi doonaa. Hadda waxaan u gudbi doonaa waqti ka mid a waqtiyada ugu muhiimsan ee ah waqtiga aad barnaamijka, haddii aan la yidhaahdo, aad nagala qeybgeli doontaan, oo runtii waqtiga aan dadweynaha soo weydiin jirnay ama weydiinta ciddii ku samaysay warcelin aan kusoo samayn jirnay. Waxa markaasi aan hadda u gudbi doonaa qeybta ugu muhiimsan oo aan eegi doono weydiinii hore aan isoo weydiinay si aanu warcelin ugu sameyno. Weydiintan weydiintii ku barnaamijka ka horreysay aan isoo weydiinay waxay ahayd: weelka caanaha lagu sameeyo ee qabada ka samaysan haddii la culi waayo waxa ku dhasha ba dhuux, ta cambadh, ja dhiqle, xa daaniye. Waxa ay sax ku tahay weydiintaasi inuu ku dhasho markaasi dhiqle, oo haddii la culi waayo markaasi ay waxyaalaha ku dhashaa noqon doonaan taasi. Runtii dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay, iyada oo kala xulidda uu ku sameyn doono computerku. Aan maalinta beritaa barnaamijkan xige isugu iman doono. Hase yeeshee weydiimaha aan abaal marinta ku bixin doono oo ah weydiimihii hore ee barnaamijkan su-aashankii ka horreysay iyo tii kasii horreyso, labadoodaba isla maanta aan guddoonsiin doono, maadaama oo uu shalay maqnaa qofkii ku guulaystay, maantana su-aasha qof labadii ku guulaystayba isla maanta aan u yeedhi doono. Waxaan u yeedhi doonaa weydiintii ka horreysay waxay ahayd: maansadii Deeley waxaa buu ka qoray ba Boobe Yuusuf Ducaale, ta Idaaja, ja Ibraahim Hawd, xa intaba. Waxa ay sax ku ahayd intaba inay ka qoreen deeleydaasi bugaagta ay leeyihiin qoraayadaasi. Runtii waxaa ku guulaystay Ciise Cabdi Askar oo lambarkiisu yahay 9107655. Ciise haddii studio ay la joogaa kusoo dhawaado, maadaama maalinta shalay maqnaa isaan maanta u guddoonsiino. Asalaamu calaykum, Ciise Cabdi Askar.
Calaykum salaam.
Iska waran?
Khayr.
Ma fiican tahay?
Caafimaad.
Su-aashan aad kusoo guulaysatay, xageed joogtay markaa su-aasha ka jawaabaysay?
Waxaan joogay qol baan ku daaweynayno. Markaa su-aasha ugu dambeysay marka ay noqotay baan horaan sii garanayay dee inay Baabad Yuusuf Ducaale iyo Idaaja ay yaan deedna markiiba anaa ka jawaabo kusoo tuuray.
Markii baad kusoo tuurtay? Kuwii kula fadhiya Axmed weydiinba?
Kiiba maan weydiinin, qolada weyla joogay, laakiin waxaan weydiiyey.
Haddaad weydiiso waxaa tiri su-aashay daadhow see hawl kula gelaysaa, waan taa maanta kuu sheegnay baan odhanaya.
Ha, maadaama hubiyadda.
Su-aalo kaloo isku dayday ma jiraan waad kasoo jawaabtay?
Su-aalo kale waan kusoo diray, laakiin ma waqtigaa nasiib ma helin, hadda un baan nasiib helay ina.
Barnaamijkan ma ku fikirtaa isagana inaad kasoo qayb gasho?
Insha Allah waan kasoo qayb geli doonaa, waan inta badan waan daawadaa dee waan waqtigaan kasoo qayb
Bal ka waran barnaamijka adaad soo fadhiisan lahayd, ma sida su-aasha ma ka sahlan lahayd?
Su-aalo fara badan waan garan lahaa oo kuwa ku saabsan dhaqanka iyo inta badan horta ilaa 90% waan keeni lahaa inta dhaqanka ku saabsan.
Dhaqanka sidaas ku tihi dhaqanka kuwa kan dadka dhow ku itixaamay ma kadeed miidhan mu noqdo, wax isku dhow dhow mu noqda?
Dhaqanka waan isku fiicannahay. Waxa kaloo dhan isagaan iskaga fiicannahay xagga dee dhaqanku, maadaama uu yahay meesha aan kasoo jeedno dhaqanka, dee waa isagaba.
Isaga waad ku dadaalaysaa.
Isagaba.
Maxaad oran lahayd markaa dadkan dee dhaqankii isla kadeedayiina talabaad iyo saddexaad badan?
Inay dhaqanka ku dadaalaan dee, maadaama ay dadka weliba dhalinyarada
Dhaqankii sidee lagu dadaalaya? Miyigii baan tagnaa ma magaaladii baan ku baranaa?
Waxay ka heli karaan dee matalan buugaagta oo kale. Marka buugaagtii baa jirta, waxaa jira dadkii waaweynaa oo kale oo laga faa'iidaysto inta badan.
90% wadiga soo dhadhaweynaya markaa bugaagtu maad ka qaadatay mise miyigaad yar tagtay?
Miyiga inta badan, miyiga waan joogi jiray oo dee meeshan kasoo jeeda waxay dee xagga miyiga inta badan ku dhashay, ilaa xaggii waxbarashada aan kasoo galay dugsiga koowaad.
Deegaankee ku dhalatay?
Waxaa xaggan Hawd ayaan ku dhashay.
Aad baan ku salaaminaa adiga iyo dhammaanba intayda daawanaysa ciddii su-aalaha. Marka iminka nimankii qolka ma habeenkaas umada wada daawanaysa mise mar walba wada daawata?
Dee waa nasiib isaga, kolba waxay la daawado dee waa halka kugu soo galo dee halka joogtin wey.
Caawa dee adoo mobilkii qaadanaya lagugu soo gelaya, maxaad yeelaysaa?
Waan dee salaamaya iyagana, waxaa leeyahay
Caawa ku daawanaya aniga daawadaad leedahay.
Ha, warigaa ku guulaystay dadka.
Okay, aad waan ku guddoonsiinaya, aad loogu saxafiyo adiyadaan ku guddoonsiinaya aad iyo aad. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagu saddex?
Aniga kee? Ridwaan Cali Jaamac.
Ridwaan Cali Jaamac. Cabdicasiis Xuseen Axmed oo lambarkiisu yahay 9219262 ayaa mobilkan u guddoomaysaa ood siin doonta haddii la idhaah.
Insha Allah.
Haddii uu markaa Cabdicasiis aragtaan, qayb baad ka tahay barnaamijka, laga yaaba mobilka inaad ku heshiisaan dhowto, marka u sheego guddoominta inaad adigu iska lahayd, isaguna uu siintiisa lahaa.
Waan kala qaybsanay.
Marka qayb baad ka tahay, ma kala qaybsanaysaa, isagaa go-aan kale siduu yeele.
Laakiin kula talin aad leedahay, aad baan uga sacabiyo mobilkaasi oo ku guulaysta.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waagaag daawadayaal, barnaamijka Kasmaalintaasi ayaan kusoo gebagabeynaya. Haddii Alla yidhaahdo, maalinta berita isla barnaamijkan ayaan wakhtigan oo kale aan ku kulmi doonaa, isla halkani aan iman doonaa, iyadoo dadweyne fara badan barnaamijkan ay iskala qayb qaadan doonaan. Waxaad aada u xasuusnaataa, waan ku xasuusinayaa in mobilkaaga aad lacag ku shubata si aad halkan u timaado. Kadib su-aasha markaad ka jawaabaysana waxaad soo qori doontaa caawiya. Waxaan idin weydiin doonaa su-aasha caawa. Markaasi weydiinta caawa waxayd odhanaysaa, eega muraayadeeda hor taalla: toddobada samo ta ugu sarreysa waxaa la yidhaa, toddobada samo ta ugu sarreysa waxaa la yidhaa: ba rafiica, ta maacuun, ja musayna, xa samaa-udunya. Mar kale aan idigu celiyo: toddobada samo ta ugu sarreysa waxaa la yidhaha ba rafiica, ta maacuun, ja musayna, xa samaa-udunya. Waa hagaag daawadayaal, isku day inaad weydiinta soo jawaabtaan. Waxaan aad idin xasuusinayaa, weydiinta markaad ka jawaabaysaan waxaad soo qoraysaan jawaab ama jawaabta. Markaa xarafkan ba, ta, ja tay sax ku tahay ayaad ku qori doontaan. Su-aashoo dhammaystiran ku qorina. In badan wax soo noqonoqoto caawiyaa la xidhiidh inuu yidhaahdo. Waxaa laga yaaba qofku inuu ba'da iyo su-aashoo dhammaystiran si toosa u qoro. Ha qorin, waxaad qortaa jawaab. Markaad jawaab qorto, deetana ba xarafka ama ta ama ja ama xa kuu saxda ku yahay raaci, kadibna dir. Insha Allah halkan baa markaa mobilka u guddoonsiin doonaa. Dhammaantiin daawadayaal, aad baa waqtigiina idiga mahad celinaya. Lambarka gaaban ee 88 kusoo dir. Sidoo kale waxaan aad iyagana ugu mahad celinaya dadweynaha ku sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qayb ka ahaa ee dadkana caawinayay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta iyaguna ka qayb qaatay ee barnaamijkan qaybta ka ahaa. Assalaamu
Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel bulshooy ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel.